Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba deegaanada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hadalhayn weyn ayuu dhaliyey khudbadii uu jeedinayay Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, oo ka hadlahayay maalinta qarannimada dalkaasi Itoobiya, oo si weyn uga hadlay gobolka Ogaden iyo weliba jabhadihii soo maray. Sidoo kale waxa uu carabka ku guday dowladda dalka Soomaaliya uu sheegay in 1977-dii ay weerar kusoo qaadeen, waa siduu hadalka u dhigay, oo ay doonayeen inay xoreeyaan deegaanadaasi, laakiin ay jilbaha waaseen. Dhanka kale waxa uu ku tilmaamay xogaga Faano, OLA iyo weliba jabhadda TPLF inay si weyn u taageerto wadanka lagu magacaabo Egypt ambaba Masar oo ay haatan ishayaan. Waxa uuna sheegay in ay ka guuleysan doonaan. Khudbadan oo meelo badan taabanaysay ayaynu daawadayaal si weyn uga lafaguri doonaa hadalka kasoo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Xogaga Faano ayaa loo maaralaayahay iyagoo dagaaladii ugu cusla ay ka socdaan deegaanka Amxaarada. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo ku hubaysan qalabka taangiga iyo weliba diyaaradaha cirka sida weyn wax uga duqeeya ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan dagaalada holaca ee ka socda deegaanka Amxaarada, inkaste oo ay soo jabsadeen xoogaga Faano ee doonaya isbeddel inay ka sameeyaan gebi ahaanba dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada TPLF oo u hadlay dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya gebi ahaanba ay qarka u saaran tahay burbur xoogan, kaasi oo uu sheegay in nidaamka haatan ka jira uu horseed u yahay. Meesha deegaanada TPLF-na uu ku tilmaamay in ay la cataabayaan amaba ay la dhibaatoonayaan dhibaatadii labada sano socotay ay u geysteen, aan idhaahdee, xisbiga haatan ka taliya dalkaasi Itoobiya. Balse waxa uu meesha uusan ka saarin in ay iska difaaci doonaan gardarro walba oo haatan laga maleegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa si weyn waxa uu ugu jawaabay madaxweynaha haatan ka taliya Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna soo qaatay hadaladii hadda ka hor mar uu tegay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, xilli uu ka talinayay madaxweynihii hore Cabdi Iley, waa Cabdi Maxamuud Cumare. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn uga hadlay dhibaatadii 30-ka sano ahayd ee ay soo mareen dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii ay Soomaalidu ay lugaha u qabteen, waa dhanka maamulada, ayuu si weyn ugu nuxnuuxsaday. Waxa uu sheegay inaan haatan aysan suuragal ahayn in mar kale dib loogu celiyo in ay dhibaato kala kulmaan dhanka Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba khudbadda madaxweynaha daawadayaal waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale fariin xoogan ayay dowladda dalkaasi Itoobiya waxa ay u dirtay Qaramada Midoobay, iyagoo ka jawaabaya fariin ay dhowaan direen dalkaasi Masar oo ay ku sheegeen in ay xeerarkii ka xadgudubtay dalkaasi Itoobiya, haatan ay u bannaan tahay inay gebi ahaanba weerar cir iyo dhulba ay ku qaadaan dalkaasi Itoobiya. Haddaba Itoobiya oo hanjabaadaasi ka jawaabaysay ayaa fariintan ku nuxnuuxsatay. Barnaamijkeena ayaadna ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Daawadayaal, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, barnaamijka sii share gareeya, like-ta saara, subscribe-tana ha ka iloobina haddii aada nagu cusub tahay. Mar kale iyo mar saddexaadba soo dhawaada daawadayaal. Ee kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, bal xaaladihii ugu dambeeyey. Weliba waxaan ku bilaabi doonaa khudbadda Birhanu Jula. Ee khudbaddan uu sheegayo horta si hoosey ayay dadkii Soomaaliyeed ee meesha ka qayb galay maalinta qarannimada dalkaasi Itoobiya ayay u duubayeen, ee wax laga soo daayay telefishinada ma aha. Marka khudbadda dee telefishinku editing buu ku samayn oo waxyaabaha uu isleeyahay oo idil
Xamaasad bay kicinaysaa.
Xamaasad bay kicinaysaa, uu ka jarayaa. Marka wuxuu ka hadlay jabhadda ONLF buu ka hadlay iyo gobolka Ogaadeen buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Soomaaliya, wuxuu ka hadlay TPLF, wuxuu ka hadlay haddii Faanu ka hadlay, wuxuu ka hadlay OLA buu ka hadlay. Wax badan buu lugta mariyey khudbadda. Marka Birhanu Jula maxaa kaaga baxay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hadalka kasoo yeedhay Birhanu Jula iyo codadka ee laga qabtay, horta waa mid markaad fiiriso inuu argagax badan uu ku jiro.
Iyo dalka Etoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed oo khatar weyn wajahaysa oo inay xaaladdu aada ugu adagtahay ayaa hadalkiisa kaaga cad, iyo nin meeluu cuskada raadinaya oo maaragtay xaaladdu ay maaragtay ay meelihii la rabay ay soo dhaaftay ama intay yaqaaneen inay dhaaftay ayaad moodaa hadalka Burhaano ee kasoo yeedhaya, maadaama cay dhaaftay geeska qaba ayaad moodaa inay xukuumaddii Abiy Axmed ay galaysa hadda.
Hey, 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 cay dhaaftay geeska qabo.
Marka Burhanu Jula ee hadalkiisa haddaan fiirino, horta dhowr meelood buu yuu ka hadlay oo kala duwan, oo si wuxuu u hadlay odayga xanaaq badan ayaa ka muuqday hadalkiisu, control ma lahayn hadalkiisu, meeshii ay ka qabataba uu fuulayay. Dagaaladii hore ee 77-kii buu ku laabtay iyo 1964-tii, oo dee odaygan muddo dheer buu soo joogay. Ilaa odaygan waxaa lagu leeyahay Birhanu Jula bilaanta buu iska qara yar yahay oo lafiisa iska dhudhuubane. Odayga waxaa lagu leeyahay Mingiste isagoo corneyl ah iyo TPLF qabatay, dagaal ku qabatay.
Ma Mengistu corneyl ahaaba?
Mingiste corneyl ah baa lagu leeyahay.
Ma odaygu?
Haa, isagoo Mingiste corneyl ah TPLF markii waddanka 1991-dii qabanaysay yay qabteen baa lagu leeyahay, dagaal ay gacanta ku dhigeen si ugu xidhnaan jiray, kadib iyo cafis kusii daayeen baa lagu leeyahay.
Hay. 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 Hay.
Odaygan muddo dheer buu soo joogay ilaa 77 dowladda Soomaaliya ula soo dagaalamay waagaas, askari baa waagaana, ma fahantay?
Hay. Hay. Hay.
Odayga uu iska lafiisa iska dhudhuban mooyaane waa bahal aan caadi ahayn, ma fahantay?
Waa oday gaboobay wey.
Oday gaboobay waay oo maaragtay Etoobiya muddo dheer usoo joogay waay.
Gartay. Gartay.
Marka odaygan horta khalkhal weyn baa ka muuqda hadalkiisa. Waxa uu sheegay dalka Etoobiya cadow aan Masaari ahayn inuuna lahayn, cadow aan Masaari ahayn.
Waa gartay. Ma laha.
Horta wuxuu yidhi qaaradda Afrika kuma lahniba adduunkan marka intaan la gaarin buu yidhi, qaaradda Afrika halka wadan ee cadowgeenna ah waa Masar buu yidhi.
Waa gartay.
Anu waan garan lahay Masar iyo Etoobiya meesha iska arkeen, biyo hoostood ba iska arkeen.
Waa Blue Nile-kay isku hayaan.
Haa, Blue Nile-kaas isku hayaan.
Hay.
Wuxuu yidhi Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed buu yidhi, horta wuxuu yidhi dhaqan iyo diin iyo midab baan wadaagnaa buu yidhi, wax dhibaatada nama dhex taallo. Waxaan ka ahayn buu yidhi maamulka Muqdisho jooga oo dagaal lagula jiro, kaana tallaabaan ka qaadaynaa buu yidhi, kaana tallaabaan ka qaadaynaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed horta meel joogaan namaba diidana buu yidhi. Shacab Soomaaliyeed maad aragtay buu yidhi mudaharaad Etoobiya diidan kuwa u sacbeyn mooyeen maba jiraan buu yidhi.
Waa beenaale. Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Hadal waa hadalkaasi. Laakiin Masar ayuu ninkaasi kabaha la dulmaray, weerar aan waxba loo xiirnin uu ku qaaday. Masar wuxuu yidhi waa cadowga keli ah aan leenahay ee shacabka Itoobiyaanku habeen iyo maalin aan ku maaweelina, aan ugu sheekayna buu yidhi inay nimankaasi ay habeen iyo maalinba soo taagan yihiin oo burburinta dalkeena iyo kala qaybintiisa iyo kala dirkiisa ayaa Masar ka shaqeysa gobolka waaga baryaba. Hor shacabka Itoobiya taa u sheegay. Wuxuu yidhi Masar waa midda Eritrea waagii aan dagaalka kula jiray. Anigu wuxuu yidhi Eritrea markii dagaalka lagula jiray, dagaalka wuxuu yidhi saraakiishii loo igmaday baan kamid ahaa buu yidhi. Caadi bay Masaaridu wuxuu yidhi dagaalka ugu jireen buu yidhi, oo Eritrea uga garab dagaalamayeen. Wuxuu yidhi maanta inaan bad la'aan noqono Masar baa lambar 1 ka ahayd buu yidhi, oo kow ka ahayd buu inay Etoobiya bad la'aan noqoto, oo badaheeni maanta Eritrea oo inaga mid ahayd ay ku go'day Masar baa goysay buu yidhi. Ogaada buu yidhi badaheena inay Masar qaadatay Itoobiyaanka, badaheeni Masar baa qaadatay buu yidhi.
Waa ko. Hay.
Ma fahantay?
Hey.
Oo Eritrea iyadaa xoog nooga goysay buu yidhi.
Hey.
Hubna way ku taageerayeen buu yidhi, daha gadaashiisana way ka fadhiyeen, xataa ciidamo ahaan bay usoo dirayeen buu yidhi, ciidamadu way ka dagaalamayeen qaybta badda markaan ka dagaalamayna buu yidhi, ciidamada Masaarida nala dagaalamay buu yidhi. Marka maalinkaasna listiga gelinay buu yidhi Etoobiya kala qaybinteeda inay Masar halka waaga ka hor bay soo bilowday buu yidhi. Midaas waa midda Eritrea buu yidhi oo ay xoogga garabka ku siiyeen ay Eritrea ku go'day buu yidhi. Waa midda labaad buu yidhi xoogga TPLF wuxuu yidhi argagixisa ah. Baasha waa la kala tegay. TPLF Axmaaridda loo tilmaami maayo, nimankaas waa taqaanaa.
Yuu argagixiso ku tilmaamay.
Argagixisu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi welibana TPLF waxay kasoo horjeedaan midnimada dalka. Masar bayna hadda dabada la gashay buu yidhi.
Ma hadda?
Hadda.
Waa ko.
Masar bay dabada la gashay buu yidhi.
Waa ko.
Ayadana wuxuu yidhi waan ka adkaan doonaa.
Halkaa waxay ka dhigan tahay xaalaantii baa la kala urursaday.
Ha, Wakaas waa la kala tegey.
Hay.
Meesha waa lagu kala tegey.
Hay.
Xarki wax walba waa la kala qaatay.
Gartay.
TPLF na kaba la dulmaro wuxuu yidhi waa argagixiso, Masar baa hubaysa, Masar bay dabada kula jiraan, ayagana dagaal aan la mahadin doonin ayaan la geli doonaa buu yidhi.
Hey.
Horta qoladii Oromada waa ku beriyaad moodaa.
Hey.
Qoladii Oromada Ilaahay unbaa ummadii o dhan waraaba oga dhigay.
Hey. May hadda waa salfudaydka Oromadu, salfudayd, salfudayd.
Ha. Ha.
Hay.
Itoobiyaanka oo dhan baa waraaba ku noqday qoladii Oromada.
Hay.
Qoladii xilkaysi waraaba ayuu ku noqdeen.
Waa saas. Waa saas.
Sidoo kale Faana ayuu ka hadlay.
Hay.
Faanana wuxuu yidhi ayadana waa Masaari.
Waa ko.
Wax oo dhan Masar buu dusha ka saaray.
Hay.
Faanada wuxuu yidhi loo xaalayahay ee dagaalka nagula jirta ayadana Masar baa qalabaynaysa buu yidhi.
Hay.
Masar horta wuxuu yidhi maslaxa ma wada buu yidhi qolo hadda matal tusaale ahaan buu yidhi Faanada nala dagaalamaysa ee raba yidhi xukunka inay qabsadaan, Masar uma taageeraysa buu yidhi inay dalka Itoobiya qabsadaan. Waxay u taageeraysaa buu yidhi qolo walba inay go'do. Masar wuxuu yidhi dalkeena kala googoyntiisa ayay wadaa buu yidhi. Ee Masar qolo ay dhisayso ay leedahay dalka Itoobiya maamulo ma jirta buu yidhi.
Way quman tahay. Hay.
Ma jir wuxuu yidhi waa kala googoyntaaysaa wadaa.
Hay.
Wuxuu kusoo daray meesha ururka ONLF.
Ko.
De ONLF waa dhab, way soo dagaalameen, halgan weyn bay soo galeen, laakiin de Masar ani ONLF meel wax ku tartama garanay. Eedaynta ONLF uu u jeedinayo leeyahay ONLF ay taageeri jirtay, taa waa beentii baan leeyahay. Masar waxay kow ka ahayd ONLF in la dhibaateeyo, dadka kow kaaba ahayd ee Masar ayay kamid ka ahayd. Wuxuu yidhi ONLF qurada wuxuu ku tilmaamay cadow soo dhiiran, khaan wadaniinna ku tilmaamay, saasuu yidhi.
Hey.
Khudbadiisa wuxuu yidhi ONLF waa khaadan wadaniin bi khaayan wadaniin.
Hey.
Wayna kula jiraan, wayna kaa jiraan bi.
Waa kow.
Ma fahantay?
Hey.
Wayna kula jiraan, Wayna kaa jiraan buu yidhi.
Wayna kaa jiraan. Hey.
Oo tusaale ahaan wuxuu soo qaatay ONLF, wuxuu yidhi Masar waxay si weyn u taageerisay waagaan dagaalka, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya la galnay, ONLF waxay rabtay inay Ogaadanaya inay go'do, Masar saasay garab ugu siinaysay buu yidhi.
Waa gar.
Tiina waan ka guulaysano, wuxuu yidhi 36 saac ayaan Ogaadanaya kaga saaray buu yidhi ciidamadii Soomaaliya.
Waa gar.
36 saac bas uu leeyahay.
Hey.
Yaabaan kaga saaray, iska daa maalmo ay ka dagaalamaan.
Hey.
36 saac ayaan tegay buu ku leeyahay xuduudda Feerfeer.
Waa beenaale.
Ma fahantay?
Hey.
Un cararkoodii halkaa xuduudda ka tallaabinay buu leeyahay.
Hey.
ONLFtoodii iyo ciidanka dowladda Soomaaliya wax dhan waan tallaabinay buu yidhi.
Hey.
Ogaadeen inay rabeen buu yidhi inay dalka Itoobiya ka go'aan.
Hey.
Marka dalka Ogaadeen wuxuu yidhi waan u dhimanaynaa.
Hey.
Dalka Ogaadeenya difaaciisa waan u dhimanaynaa buu yidhi.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Oo wuxuu ka wadaa Ogaadeenya marna ma go'ayso.
Hey.
Yuu ka wadaa.
Hey.
Waa calaacashaas wuxuu yidhi ay tima ka soo baxeen inay Ogaadeenya Itoobiya ka go'do buu yidhi.
Hey. Hey.
Kuwa saacadan isku dayay buu yidhi wuxuu yidhi Soomaaliya dabada kula jiraan hadda rabo yidhi Masar hub ka soo qaataan ee doonaya buu Ogaadeen inay soo weeraraan, waxaan u dhigaynaa buu yidhi 34 sac ka yar baan kaga saaraynaa dalka.
Hey.
Horena waan ooga saaray buu yidhi.
Hey.
Midaan waa midaas. Sidoo kale OLA Oromo ka hadlay. OLA Oroma wuxuu ka hadlay wax ma garato yuu ku tilmaamay, wax ma garato.
Hey.
Wuxuu ka wax ma garato wuxuu ka wadaa dadkooda wax loo raadinaya, iyaguna wax ma fahmayaan.
Gartay.
Marka OLA wuxuu yidhi ayagu kuwaas wuxuu yidhi wax ma ba ta ay yihiin mala buu yidhi.
Hey.
Masar bay xiriir la leeyihiin, laakiin waxooda wuxuu yidhi waa qalimo ku tilmaamay.
Hey.
Maalinkaas hub ay Masar keentay yaan qabanaa buu yidhi oo OLA loo waday. Marka OLA Oromadu inay dagaalami buu ku qirayaa isagu dhigiso, Oromada inay dagaalami ayuu qirayaa. Marka ninkii Birhanu Jula ahaa horta isdhexyaac badan ayaa hadalkiisa ku jira, oo odaygu inuu de xaaladdu ay adag tahay ayay ku cadaanaysaa. Marka Birhanu Jula waxaan leeyahay adkayso, adkaysaan leeyahay.
Horta halkaa tacliiq baan saaraya.
Hay.
Halkaa waan tacliiqinaya.
Hay.
Odayga horta hadalkiisa Birhanu Jula Etoobiya xaaladeeda iyo karkarka ka muuqda unbuu ka hadlahaya.
Waan gartay.
Maantana inuu kala reebi waayo, fiiri, TPLF wuxuu ku tilmaamay khaa'inul wadiniin buu argaxisu ku tilmaamay TPLF.
TPLF argixis ku tilmaamay.
Halgamayaashii uu deegaanka Soomaalida ka dagaalami jirayna, gobolka Ogaada ka dagaalami jirayna, khaa'inul wadiniin buu ku tilmaamay. Amxaara wataa. Horta Etoobiya Birhanu Jula waxaa ka maqan waxaana inay karkarta.
Inay karkartaa.
Inay karkarta.
Hay.
Qobta la isu geeyey inay tahay baa horta Etoobiya ka maqan.
Hay.
Birhanu Jula.
Waan gartay.
Etoobiyadan uu leeyahay nimankii Abasiiniinta ah ee soo duulay ee ayaga diinta ka bedelay, aabihii kanu waxa weeyaan Birhanu Jula iyo awowgiiba Muslim bay ahaayeene, ee ka bedelay baa horta Etoobiya la baxay.
Hay.
Kuwiiba isku hayn waayey.
Waan gartay.
Oromadan hadda waa isagu sheeganaya kasoo jeedo waa dadkii diinta laga bedelay ee maxaan ku dhahay la gumaystay ee dhibaatada ugu faraha badan ay ku dhacday weeye horta.
Waan gartay.
Oromaduna waa 30 milyan oon tayo lahayn wey, wax tayo oo ay leeyihiin Etoobiya iyagaa ugu badan, tayana male.
Male. Hay.
Etoobiya iyaga hee Ugu badan, tayana male.
ugu badan. Waan gartay.
4 milyan oo nimanka hadda lagu qeybsa waaga ay qabsanayeen 3 milyan bay ahaayeen. Nimanka la yidhaha TPLF ayaa 27 sano xukumaysa, dad taya leeyihiin waagaasi horta iyay intay dagaalamaan ba iska celin iyo iska celin jireen.
Waan gartay.
Birhanu Jula horta tol ma laha, waa bilaa tol, anaa u jawaabhaye.
Tol male.
Tol ma leh.
Hay.
Birhanu Jula horta tol male, waa nin tol la-aana wey.
Hay.
Oroma hadduu ka dhashay waa tol la-aan.
Waan gartay.
Oroma hadduu ka dhashay nin tol leh Ma aha.
Ma aha. Hay.
Nimankaas TPLF waa runtii Etoobiya way gumaadeen, Soomaali Galbeed iyo gobolka Ogaadeen dhibaato fara badan bay ka geysteen. Waxa weeyaan iyagana waxa weye Ilaah baa ka jaaysa siiyey oo 600,000 oo ruux ama 1 milyan dad ku dhow baa laga dilay.
Waan gartay.
Gungun dhashay bay ahaayeen.
Hay.
In haatanna intuu dagaalku bilowdo isku jabaan aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waan gartay.
Masaaridu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed jacayl iyo islaamnimo uma wadaane, dantooda Ayay ku dhex wataan.
ay ku dhex wataan. Waan gartay.
Dantooda ayay ku dhex wataan.
Hay.
Waayihii hore ee maxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya xilligii Aadan Cadde u doodayeen ee lalahaa ha la gooyo ama maxaan ku ummadda Soomaaliya ha la israaciyo, dowladihii lahaa waxay ka mid tahay Masaarida xuduudaheeda sida ha loo daayay bay ka mid ahay.
Hay.
Ee Etoobiya gobolka Ogaadeen raaciyay bay ka mid ahay.
Hay.
Laakiin anigu arrintan la yaab waxaa weeye, ma jabhadihii hore ee soo dagaalamay buu ula jeedaa mise kuwan hadda xisbiga ah ee deegaanka Soomaalida joogu ula jeedaa inuu leeyahay waa khaa'imunul wadaniin? See khaa'imunul wadaniin ku yihiin? Dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii bay ilaashanayeene, wax khaa'inul wadaniin oo ahaayeen ma ay jirto.
Waan gartay.
Itoobiyana 1954-tii buu Ingiriisku ku wareejiyey iyo 48-dii.
Hay.
Marka caqli xumadii Oromada buu horta hayaa ninka lagu magacaabo Burhanu Jula.
Burhano. Waan gartay.
Burhanu Jula aan ku gumaysto oo cad aan ku rarto weeye wixiisu.
Waay wixiis. Hay.
Soomaaliduna, shacabka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo ma rabaan, annaga u sheegayne.
Burhano wuxuu shacabka Soomaaliya kuma rabaan baad leedahay.
Kuma rabaan.
Hay.
Maamullo iyo jawaasiis aad meelaha ka samaysateen, ama Hargeysa ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Villa Soomaaliya ha noqoto, ama ha noqoto Jubbaland ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqotee, ayaa idin sacabatumahayee.
Hay. Hay.
Jawaasiistaana maxkamad baa la horkeeno, waa la daldali dhammaantood.
Hay.
Waa hee.
Waa la daldali.
Waa la daldali.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan dalkooda iyo dadnimadooda iyo wixigooda ma gaari kartaan.
Ma gaari kartaan.
Ma gaari kartaan.
Hay.
Hunguriga idinku jira iyo salfudaydka ku jira nimanka lagu magacaabo Oromaduna haddii wax meel gaarhaya maaha. Tigreeba wax ka qaban waaye.
Hay.
Oromo oo kala qaybsan oo haddana waxa weeye siyaasad aan garanaynin, ummad Soomaaliyeedna iskama celin karto. Waxa weeyaan dal Soomaaliyeedna ma qabsan karaan, waqooyiga Soomaaliyana ma qabsan karaan. Been bay arrintaa horta ku sheegeen.
Waan gartay.
Burhanu Jula marka hadaladiisa laga soo duubay hadda warbaahinta meel walba loo qeybiyey, waxa weeyaan hadalla meesha ugu dambeysa, cataabka ugu dambeysa ka marhaya wey.
Hay.
Masarra way ila tahay inay weerar toosa weerari doonto.
Way garaaci doontaa.
Way garaaci doonto mar dhow, inay garaaci doonto.
Hay.
Aad iyo aad baan u rajaynhayaa.
Waan gartay.
Marka baalaxooftada iyo kanaa nahay iyo kanaa nahay waxay taas ka dayso. Ayar wax iska celi seven sevenkiina Hawaash baa la gaadhay oo Addis Ababa u jirta, maxaan ku dhahayay, 90 kilomitr u jirtaa la gaadhay.
Hay, Soomaalidu gaadheen.
Way Soomaalidu gaadhay.
Marka waxaanu leeyahay 36 saacadood baan kaga saaray, waxba kuma jiro.
Oo Generaal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, nin baa xalay aan saaxiibo nahay ayaa iiga sheekeeyey.
Hay.
Waxaan soo qaadanay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Generaal Maxamed Siyaad Barre unbaan si kooban unbaa maarata meel buu naga soo dhexgalay.
Waan gartay.
Wuxuu naga soo dhexgalay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxba magaciisa sheegi mayne, nin hay-adaha dowladda, hadda hay-adaha dowladda way fara badan yihiin, nin ugu sarreeya waa mid ka mid a ugu sarreeya. Horta Soomaalida markaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taya male, bal Soomaalida ay ogaada.
Hay.
Hay-adaha dowladda waxay ka kooban tahay xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha,
Hay. Waan gartay.
taliyaasha ciidamada, ama boolis ha noqoto, ama nabad sugid ha noqoto, ama sirdoon ha noqoto, ama ha noqoto qoladii maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay xabsiyada hayn jirta ha noqoto, Ama maxkamad ha noqoto.
Hay. Hay. Ama maxkamadaha ha noqoto.
Hay-adaha dowladda ee waaweyn ayaan ka hadlaynaa. Waxba magaciisa sheegi mayno, Soomaalidu way wada garanay.
Hay.
Nin hay-adaha dowladda Kuwa ugu awooda badan ku jira, kuwa ugu awooda badan ayuu ku jiraa.
Kuwa ugu awooda badan. Hay.
Ninkaan baan soo qaadanay.
Hay.
Ninkaas safarro fara badan Ayuu galaa.
ayuu galay. Hay.
Xaguu ku tagaa? Maraykanka iyo hadda waa nin hay-ad dowlad buu ugu wen yahayba.
Hay.
Maraykanka iyo wadamada Yurub iyo Carabta meeluu maraa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi ninkaasi shaqada kale ee waxyaabaha kale uun xagga magaciisiga mooyaane waa abtar buu ku leh.
Waa abtar.
Waa abtar.
Hay.
Abtar ma taqaanaa?
Hay.
Waxbaba Carabi iyo Ingiriis iyo wuxuu garanaya ma laha.
Hay.
Ninkaas Carabi ma garanayo, oo Ingiriis ma garanayo, oo Faransiis ma garanayo, oo Talyaani ma garanayo.
Waxna ma qoran, waxna ma akhriyo. Hay. Hay. Hal luqad ku hadli karan ma leh.
Waa ninkaa ninka saaxiib bay yihiin, hal luuqadu ku hadla ma jirto. See xafiiska ku maamulaa baan ku iri.
Hay.
Dee rag waxaa jirta buuri luqadaha lagu qaato oo khatar oo diblomaasiyiin Wuxuu qoro dhan walba ka waxaysan baa jira Dhan walbaba dee xafiis walbuu tagahayaba.
Oo wax u qora. Hadalkiisa turjuma. Isagoo luqada Soomaaliga ku hadla waa la turjumaya.
Raggaasaa la socdo.
Hay.
Ninku waa nin Dam Jadiida wey oo khayr beela ah.
Hay. Waan gartay.
Waa nin hee Khayr beelo Dam Jadiida.
Khayr beela ah. Waan gartay.
Marka dad fara badan baa waxay dhihi markaan dhahno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taya ma leh, markaan dhahna taya ma leh, Yay nala yaabay.
Ha, way kugu soo qabaamayaan. Hay.
War dowladda Xasan Sheekh in yaroo macallimiin oon Ingiriis fiican aan aqoonin, Carabi fiican aan aqoonin, Carabiga jab buu ka yaqaanaa, Ingiriiskiina in yaroo jajab buu ka yaqaanaa.
Hay. Waan gartay.
Tusaale dee waaba tii ay fashishay safaaraddii, maxaan ku dhahaa?
Safaaradii Nairobi ku taallay.
Safaaraddii Nairobi ku taalay ee tiri toddoba xubnood bay soo qortay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku jiro.
Hay.
Ingiriis buu rabaa inuu kugula hadlo oo mashruuc iyo wuxuu kaala hadlo, Ingiriisna ma garanayo.
Waan gartay.
Carabi buu rabaa inuu kugula hadlo, Carabina ma garanayo.
Hay.
Talyaani ma garanayo, Faransiis ma garanayo. Horta dowladda Xasan Sheekh horta waa dowlad noocaas.
Waan gartay.
Waa hee.
Dowlad noocaas.
Waa dowlad noocaas. Ummadda Soomaaliyeed oo idil baa ka dharagsan. Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay, rasuulkiisana waa ogyahay.
Dowladdii ugu tayada xumeeda dalka soo marta inay tahay.
Hay.
Ninkii baan kuu soo waday.
Hay.
Ninkii baa marka waxaan idhi, warniyahow, khudbadihii aan daawanay, ninku waa nin weyn oo siyaasi oo diblomaasi ah wey oo dowlado fara badan la soo shaqeeyay. Ilaa Maxamed Siyaad Barre meelo badan buu ka soo shaqeeyay.
Waa ninkan hadda aad sheegayso.
Ninkan aan kuu sheegay saaxiibadana.
Waa nin duqahe.
Waa nin xalay wada cashayna wey, waa nin weyn oo saaxiibanahay wey.
Hay.
Markaas anagoo wada cashaynayna ayaa haddii eebbahay kuu sama ogolayay yaan ku ruuniyo de Allah u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre.
Maxaad ka xasuusataa?
Maya. YouTube wuxuu ku jiraa baa kudha asagoo af Talyaani ku hadlay, isagoo af Ingiriis ku hadlay, oo weliba Ingiriis fiican ku hadlay.
Hay. Waan gartay.
Odaygii baa marka intuu soo booday ninkii yuu wuxuu yidhi, war sow ma ogid Maxamed Siyaad Barre Soomaali baad ka hadlaysaa, qabyaalad iyo nac iyo wuxuu qurun kalaa Soomaali ka buuxdee, sow ma ogid buu yidhi, Soomaali iska daya, caalamkoo idilba isagoo kale hogaamiyaha in la helo wayba yar tahay hadda in la helaba ya.
Waa dad yar buu yidhi la helaa.
In la helaba Soomaalida unbaba xasadnimo iyo buqdi iyo balaaya ku jirtee, in asagoo kale la arko caalamka wayba ku yartahay buu. Ninkaasoo waa nin aqoon-yahan, ogow.
Waan gartay.
Nin aqoon-yahan, nin iska hadlahaya ma aha.
Hay.
Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre luqadaha markuu ku hadli jiray, ciyaalkan yararka sanqada ka hadlahaya ma ahee, ee Xasan Sheekh meelaha kusoo ursadan waxba garanaynin, Literatureka uu adeegsanayo, literature waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahaa, qaybta gabayada Ingiriiska ayuu xataa ku hadli jiray bu.
Hay. Waan gartay.
Markuu wax ka dhaadhicinaya warrab wadamada reer galbeedka isma hoos dhigi jirine, far waaweyn buu ugu qori jiray buu wuxuu doonayo.
Waan gartay.
Markaasi waxay la yaabi jirin buuri maskaxda saaran odayga.
Hay.
Odaygu waxa xukun jeclaado, laakiin xukunkiisa fiiri. Hadda nin baa xukun jecel sida Xasan oo kale, haddana ummadda xoolaheedii buu dhacay.
Waan gartay. Ummadda xoolaheedu dhacay.
Ummadda xoolaheedii baa dhacay.
Hay.
Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre dictatori ahaa baa la yidhi.
Hay.
Xasan Sheekhba waa dictatori, haddana waa dictatori aan xoolaha ummadeedii iyo aan reebin.
Reebayn.
Waa dictatori aan geesinimo lahayn, waa dictatori aan ummadda Soomaaliya waxba u reebin. Bal u fiirso.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan qabaa, mogtahay, siyaasiyiin fara badan baan oo Soomaaliyeed baan la dooday.
Hay.
Waxaan idhi, war nimankan reer koonfureedow, hadda kahorba barnaamij yaan ka dooday, waxaan koonfuray ilmaada reer labaha soo keena hana sukaana darina.
Hay.
Qaar badan ba waxay soo qori qabyaalad baa ku haysa, qabyaalad ima hayso.
Hay.
Ee waxaan idhi, koonfuray, 20 sanaan haddaad doontaan aad haystee, daaroodka anaa idinka qabane, gogol baanu u dhigaynaa, carbalkaasee nin qumano hogaamiye oon musuq lahayn oo dowladnimadii dalka Soomaaliya dhisahaya oo ciidankii dhisahaya oo horumarkii baa garanaysaa dhisahaya, carruurkaasi la imaana.
Hay. La imaada. Waan gartay.
Haddii la imaan lama imaan karaan.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo moodo dhurwaa duhur maxaan ku dhahay hal dilay unbay meesha kuusoo fadhiisin oo foodladiisii iyo gabdhihiisii baan laga lugbaxayn.
Waan gartay.
Aniga marka waxaan leeyahay, war Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Ilaahay u naxariistee, Ilaahay jannatul firdaws horta odayga ha geeyo.
Aamiin.
Xasan Sheekh maanta wuxuu iibsanayaa safaaraduhu uu ka furay ee maxaan ku dhahay wadamada Yurub ayuu iibsanaya, hadda ka hor waad iga maqasheen.
Waan gartay.
Anigu marka waxaan leeyahay, dictaatorinimada la sheegay anu maba diidaniba. Dictaatorinimada la sheegayo, Dictaatoriyad haddii tahay midii Generaal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, ummadda Soomaaliyeed ay sharaf iyo karaamo iyo cirdigooda iyo nasabadooda la ilaalinayo oo ummadda barwaaqo gaadhsiinaya oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midaynaya oo dhisaya hadday tahay, anigu waa rabaa.
Laakiin waa inay tahay mid wax dhisaysa.
Ilaahu hadduu doono meesha jareer weynaha ha noqde.
Hay.
Barnaamijka waa soo gabagabeynaya, wala dheeraaday.
Hay.
Beesha jareer weynaha ha noqde, anigu waan rabaa.
Waan gartay.
Laakiin anigu waxaan diidanahay, waxaan diidanahay, fiiri, fulaynimo kaliyaha joogto sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Maxaan cunaa, maxaan liqaa? Ko.
Musuq aan weligeed ba la arkin, hadda weligeed ba lama arkin.
Hay.
Oo fooleydi iyo gabdhihiis iyo hadda fiiri ku yar TikToka waxaa lasoo dhigay inaad artiin kale mooyaane. Waa gabadh yar inay dadku arkeen baan u malaynaya, waa gabadh yar oo 6 jir mise 8 jir baa ku magaca yaan u malaynaya, iyo ku yaroo asagana 14 jir meelahan ku qiyaas.
Waan gartay.
Si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ayo? Waa Abgaal. Taliyaha cibadda waa ayo? Waa Abgaal. Gobolka Banaadir waa ayo? Waa Abgaal. Kii cirka waa ayo? Waa Abgaal. Siduu u waday dowladdii idlayd baanu saa uguma baraarugsanayn, wuxuu ka dhigay hataa wihii kalaa ku qatanba yuu ka wada dhigay.
Waan gartay. Hay.
Adeer, waxaasoo kale dowlad lamana taageeri karo, mana noqon kartaba haddii Soomaaliya lamana taageeri karto, mana noqon karto.
Hay, waa diyaar.
Barnaamijkeeni dib baan ugu soo noqonaynaa.
Hay.
Barnaamijkeeni dib baan ugu soo noqonaynaa.
Hay.
Qodobo xasaasi ah, qodobo xasaasi ahna way jiraanoo barnaamijkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa oo gobolkii Gado oo idil, gobolkii Gado Itoobiyaankii baa la wareegay maca garoomadooda.
Hay. Hay. Hay.
Laakiin qodobka dambe aan faahfaahinta ku waxaynaynaa.
Hay.
Faano xaggay maraysaa?
Faano horta dagaal khadhaadh bay ku jirtaa oo dee halgan baa ka socda dalka Etoobiya gudihiisa.
Halgankaasoo aad ogtahay dee inuu yahay ku ay ku doonayaan gebi ahaanba qolyaha Axmaaradu inay xukunka ay kula wareegaan bay rabaan. Marka dagaalka dhammaan si cayiman ayuu uga socdaa deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna ma aha mid joogsadee, maaragtay, waa dagaal si maalinla ah u socdo waaye. Xoogaguna waxay hadda isticmaalayaan awoodo aan saa u kala badnayn ay isticmaalayaan, waa militariga iyo xoogaga Faar. Awoodooda hadda inay isku dhowdahay ay kuwa xaqiijinayaan qaabka ay maaragtay nimankan ay guulaha hordhaca ay u gaadhayaan. Dowladda Etoobiya aad bay uga qayliday guulaha ay gaadhaysa Faano, oo waxay qabanaysaa ciidankii dowladda oo dhan ayaa gacantooda galaya. Haddana ciidamo waxaan la yaabay shalay ciidanka ay soo bandhigay, ciidan 300 iyo wax lagu sheegay oo militariga Etoobiya oo uniformkiisa qaba ayaa line yaa raxan soo dhiibayay, oo hubka intay kala wareegaan bay leeyihin socda qulqula, haddaad doontaan tahriiba bay leeyihin, adduunka meel ka gala meesha waa lagu kala tegay. Marka Faano guulo waaweyn ay dagaalka gaadhay, Fargodow.
Faanadanu waxaa la leeyahay waxay ciyaarayaan taatiko. Awal hore qoomiyadda Oromada ha noqoto ama ciidaha kale ha waxa kale ha noqoto, way leyn jirtay, qaar badan bay leyn jirtay. Laakiin hadda intay midoobeen Faanadu, waxaa la yidhi waxay daayeen dadkii ay leynayaan, ciidamadii ay leynayeen way daayeen, xataa sahay bay siinayaan, Suudaan bay u gudbinayaan, ciidamo ciidan buu isu sii dhiibaya ilaa ay Suudaan qaxooti ku noqdaan. Marka arrintaasi dhabarjab weyn bay dowladdu ku noqotay baa laleeyahay. Ciidankii kii la qabtaba haddaan in la dilo horta dowladdu u fiicnay.
Dowladda hadda ciidanku way dagaalamayaan.
Way dagaalami lahaayeen. Laakiin hadda ciidanka markuu uu xabadda ridaba haddiiba la qabto, uu sii dhiibo, oo Suudaanba sii galay.
Wuu sii dhiibi
Horta waa caqabad ay leedahay dowladdu, saan oola xaaltana ma garanayno. Nimankii TPLF uu ku tilmaamay argagixisada, arrintaas waa run, argagixisay TPLFtu ahaayeen. TPLFtu Birhanu Jula intaan ka waafaqsanaa waa nimankaas, waa runtii.
Tigreega.
Tigreega intaan ka waafaqay hadalkiisii, khudbadiisii dheereyd, intaa keliya maan ka waafaqay.
Dee markii isbarbar dhigo Oromada iyo nimanka Tigreega, Soomaalida waxay leeyihin Oromo Tigreega noo dhahmay.
Ya.
Tigreega Soomaalida dhahmay.
Haddaad maqasho May horta mugta sideedaba cadaaladda lagama
Tigreega dhahmay. Ninna dhulkaagu rabaa, ninna dhulkaaga ma rabo. Marka labada nin, ninka ku raba inuu kuliqa dhulkaaga iyo dhaqaalahaagaba rabo, ninkaasaa labadiina cadow ku ah. Sababtoo adduunka dad waa leh, laakiin dhul lama helo. Orma dhul bay rabtaa.
Tigreegu way rabeen. Anaa war may, anaa war ku hayo. Anaa war ku hayo. Dadku waxay dhihi xuduud maana lahayn oo mayna rabini, laakiin way rabeen. Inay rabeen baan kuu sheegi. Dagaalku markuu socday ee jabhaduhu ay dagaalamayeen, siiba ONLF ay dagaalamaysay, ayaa la yidhi niyahow kun iyo maxaan ku dhahaa, 1960meeyadii ama lixdan iyo dhowrkii, Nasrullah baa kacdo, way dagaalameen. 77 baa kacdo, jabhaddii WSLF haddana way dagaalantay. ONLF baa 30 sano dagaalamaysa. Al-Itixaad baa dagaalamayay.
Waan gartay.
Meeshan qaabkeen samaynaa oo maxaanu meeshan ku samaynaa?
Waan gartay.
Qoladan TPLFtu istaraatiijiyad bay soo dhigeen. Istaraatiijiyad bay soo dhigeen waxaa weeye dadkan degan gobolka Ogaadeen aan barakicina gebigoodaba.